Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ina Abiib iyo Cali Xamed Jibriil, waxaasoo dhan waa liistaysan yihiin.
Mise maxay ku liistaysan
Waxay ku liistaysan yihiin mid walba halka uu joogo ayaanu ku khaarijinaynaa markay noo yimaadaan diyaaradii daroniski Israa'iil. Markay noo yimaadaan, mid walba halka uu joogo yaan horta ku khaarijinaynaa. Marka hore u sheeg, u gudbidee intaa hadda u sheeg.
Mid walba.
Halkiisaanu ku khaarijinaynaa, waxaad ugu dirtaa meelahanay ka hadlaan, anigu ma aqaane.
Marka anuma telefoonadoodan hayaaba lagu yidhi.
Halkii ka hadlayaan ka heshaantaa.
Waa kuwa warbaahinta dunida yaalla.
War adigu haaye.
Halkii ka hadlayan waa maxay?
Macali u gudbi baan ku leedahay.
Waxba u gudbin mayna annaka nasaloole.
Hadlay un baan arki jirayoo su'aalayo cawro iyo qulul iyo qashaabiir ka sheekeynaya. Ninkaygiiba caynkan iyo ninkaygiiba xagga dambe, ninkaygiiba xagga hore, ninkay
Dee su'aalo diiniya la weydiinaya.
Su'aalo diiniya lama weydiiyo, waxaasuu jecel yahay ninkan. NFD haddii la bixiyey iyo haddaan la bixin iyo dowlad deegaanka intaba, waxaa laale waxay soo kordhin lahaayeen baan jirinba markaa hore.
Waay, mee dad Soomaaliya, dhul Soomaaliya
dadka Soomaali haddii yihiin.
Maxaa leedahay, waxba soo kordhin?
Oo weliba dhibaato mooyaane wax wanaag weyn igaga yimaada maaragta. Annaga maxaa laga galay NFD iyo dowlad deegaanka? Nimankaa baadil. Anigu imaka ninka in Abiib la yidhaaho dee madaxweyne ka dhigayoo dee nin macnaan u sameeyey dee dowladdii baadilaad kuma samayn. Qaar baa yidhi waa kaa cabanaya, waxa kursi iga caban kara aniga. Madaxweyne ama ka dhigay, waxaan doonaya lambarkiisii keena baan kule, lacagtii baan u doonanayaa. Dowladdii waxaan u doonanayaa lacagta xayeysiiska ahayd yaan u doonanayaa baan ku iri. Laba nin oo isku beela oo ina Abiib iyo Cali Xamed Jibriil ayaa meesha la hawlgeliyey markii horeba dowladdii. Hawshaa maantaynu ka nasanaa. Maamulka gubal la yidhaahdana ee halkaa lagaga dhawaaqayna markii hore hawl kala hiili baynu islaantay labada qolo lawaasu midigsi iyo bidixii. Maantaanu ku wareejinay sawaradii ilaa Seelac ilaa bahalkii.
Inay iyagu leeyihiin.
Inay iyagu leeyihiin.
Aan loo tarixin.
Aan loo tarixin. Sidoo kale waxaa dhimatay kalsoonidii ay ila Abiibiya ku qabeen Jabuuti. Iyana maanta waxba ma yaaliin. Xamarre waxba ma yaaliin oo maamulkana lagaga dhawaaqay soo maaha. Jabuutina waxba ma yaaliin. Haddaanu leenahay ku socda ama sii xanaaqa ama qarxa. Weliba waxaa hadhay inaynu gacanta isula nimaadno. Sheekh Xasaan, GPS-kaaga iyo telefoonkaagaba waa la hayaa. Halka aad taagan tahay yaad war ku heli doontaa dhowaan.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha TV-ga ku cusub, channelka subscribe-ka saaran dhammaantiin, muuqaalada si shargaroy sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallahana xagga hoose noogu soo qora. Waxaanu idiin haynaa kuna warar xiisa leh. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba.
Calow, waxaad ka warantaa safarkii madaxweynaha, wixii uu la kulmay iyo halkuu hadda marayo iyo waxa u qorshaysan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Madaxweynuhu maanta wuxuu khudbad ka jeediyey shirkii dhaqaalaha adduunka.
Waagad.
Waxaanu ka codsaday dhammaan ergooyinka ka soo qayb galay inay aqoonsadeen xukuumaddiisa. Wuxuu sheegay in Soomaaliya, Somaliland ay qaadatay boqortooyadii Ingiriiska ka qaadatay xorriyadda 1960-kii 26-kii Juun. Wuxuu sheegay in Soomaaliya aynan markaa xor ahayn. Wuxuu sheegay in 5 casho kadib ay xor ahaa, ay xoroobeen iyaguna. Wuxuu tilmaamay in haddii baqadarkeeda leeyahay aanay jirin wax shuruuda oo lagu heshiiyey. Wuxuu sheegay in la waayey wixii ay doonayeen oo ahaa in la helo Soomaali midaysan oo NFD ka mid tahay, dowlad deegaanka iminka kuwa loo yaqaanaa ka mid yihiin, Jabuuti ay ka mid tahay, saddexdiiba ay noqdeen kuwa khasaaray. Marka wuxuu sheegay inay in madax banaanideeda dib ula soo noqotay Somaliland markii ay ku hungowday wixii ay doonaysay ama ay jeclay ee ahayd in Soomaali oo dhan isu timaado. Wuxuu sheegay in khasaare mooyaane faa'iido ka qaadin midowgii labadii dhinac xilliga midoobay ee Somali British iyo Somali Italy. Wuxuu sheegay in dee magaca Somaliland la odhan jiray weligiiba dalka. Wuxuu u bandhigay ama u faahfaahiyey dadkii meesha isugu yimi inuu hambalyeynayo ama u mahad celinayo safiirkii Israa'iil ee dhowaan ka sheegay Qaramada Midoobay in dad ka badan 200,000 oo qof ay xasuuqday dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu sheegay in uu arrinkaa uu sheegay safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay dowladda Israa'iil. Wuxuu tilmaamay inuu uga mahad celinayo isagiyo xukuumaddiisaba. Wuxuu kaloo ku ammaanay Netanyahu inuu gartay ama uu garwaaqsaday oo ka jawaabay dalabkii Somaliland ay 34-ka sano weydiinaysay caalamka.
Oo uu noqday qofkii ugu horreeyey ee ku dhiirada arrintaa. Wuxuu tilmaamay inay si buuxda u soo dhoweynayaan xukuumadda Israa'iilna dhinac taagan yihiin, iyaduna ay dhinac taagan tahay. Waxaa kale dee laga hadlayaana ay yihiin uun xumaantii iyo nacaybkii caadada u ahaa duulka Soomaali la yidhi.
Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale la kulmay madaxweynaha dhigiisa Israa'iil. Waxaa kaloo iyaduna jirtay in baarlamaanka arrimaha dibadda ee Faransiisku oo shalay tole mooshin baarlamaanka soo hordhigay ah in Somaliland la aqoonsado, oo aan Faransiiska ugu baaqeen inaan laga harin aqoonsiga Somaliland. Ma jiraan wadamo kale oo la filayo dhowaan oo Yurub ka mid ah oo aqoonsiga Somaliland kusoo biiraya?
Kale waxaan hubaa uun Norway iyo Sweden ba ay arrintaa hadal hayaan oo ay soo qaadeen oo ay yidhaaheen anaguna waanu dee isa soo weydiinayna, waxbaan iska soo odhanaynaa. Madaxweynaha Israa'iil dee wuu la kulmay sida aad sheegtay, wufuud badan oo meesha joogtay buu la kulmay. Dhammaantoodba wuxuu ka cogeystay ama uu ka dalbada
Madaxda adduunka madaxweynuhu laakiin si gaargaara buu ula kulmay.
In xukuumaddiisa la aqoonsado.
Shirka dee madaxweynuhu laakiinse kama hadlinaya madaxda adduunka ee kasoo qayb gashay, si gaargaara ula hadlay soma?
Si gargaar ula hadlay, haa, kulligood mid walba meel buu kula kulma. Dee waana ka hadlayo taa aad sheegayso, dee waa dowladda imaka aqoonsi caalamka ka haysatay weeyedii, oo wixii madaxda kale lagu qaadaya lagu qaaday dee, oo diyaaradaha helicoptera lagu tegaya meesha, dee diyaaradaha helicoptera buu ku tegey isaguna oo loo soo kareeyey, ay bixinayeen lacagteeda.
World Bank.
World Bank bixinayay. De marka waxa weeyaan halkaasay sheekadu ku dhan tahay ba.
Magaalada Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay maamul la magac baxay Guban State oo gobolada galbeedka.
Muqdisho xagga meenahay.
Awdal ka mid ahaa. Waxaa gobolada ku jirta Boon iyo Saylac iyo eriyadaas oo dhan. Arrintaa maxaa kala socotaa?
Dee horta markii hore hal qof oo dee meel fadhiyo wax yeedhinay baan arkay, mise laba qof bay ahaayeen. Malami weriyiiba habaan malaynaya, nina waxbuu akhriyayay moogta. Dee meesha xataa gobolka Awdal dee mu odhanin gobolka Awdal baanu kaga dhawaaqnay ma odhan. Wuxuu sheegay afar magaalo oo Seylac iyo ay ka mid tahay Seylac, Lughaya iyo Shacado. Boonta ma leh.
Saylac miyay leeyahay hadda?
Dee horta ma halkii ka hadlayay baan igu sheegayaa, meelo badan oo dee aanay degan bay ku darsadeen ba. Marka dee maamul noqon maysa afar tuulo, taasaa dee ku muujinaysa. Haddii uu odhan waayey matala waxaanu nahay maamul la yidhaha Gubaland oo ballaaran oo magaalo madaxda ay u tahay gobolka Awdal, dee mu odhan. Halkaa wuxuu ku gefay oo markiiba sheekada ka waala madaxweynihii cusbaa ee meesha loo hagaajinayey. Waxaad moodaa inuu dhabar jabiyey ninkii la odhan jiray Fiqi, uu madaxweyne cusub ama qof cusub dee iminka uu maamulayo.
Xagga Ciise laga soo dooranayo.
Laga soo dooranayo.
Waxaad leedahay xaggii Samaroon waa lagu hungoobiyo iyo Awdal State iyo
Dee waaba loo bareeraye, meeshii waa loo bareerayo. Markii hore dee nin baa meesha la waday oo Jabuuti laga soo caleemasaarado. Markii dambe malaa.
Ma Nimcaan Hilaac baa ninka sheegaysa waa kii?
Waa belikaada horta. Wuxuu yidhi waad igu soo dhamalowday oo jirkii baa ku dhaqaaqay ya oo ka culuuriyada qaato raggalaayo dhankiisa ya. Marka dee ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si kale u hadlay oo ninkii uu dirtay ee madaxweynaha ka dhigay ee ina Abib ee uu u sheegay Fiqi iyo Xasan Sheikh u sheegay. Waxaad moodaa maanta inuu isagii uu kusoo kala qabtay bante maalkii ciyaalkii oo uu yidhi waxa Awdal la yidhaahdaa Ama Gadabiirsi la yidhahdaa ma jirto ya.
Ma jirto.
Markaa dee ninkii ina Abib dee nin caawa cidlo ka qaylinayo oo aan wax alaale wuxuu la joogaa aanay jirin ayuu dee noqonayaa moogta.
Markaad eegto galbeedka Somaliland, de waa ognahay in badan muran ka taagnaa ama qallalaaso ka taagnaa, ama Bug Ciise ha noqoto, ama beeshaa degto oo labadaa beelood oo isku haysta ha noqoto, ama beesha Samaroon oo in badan cabanaysay ha noqoto. Goban statekani iminka yuu dan u yahay? Muxuu soo kordhinaya? Muxuu faa'iido u yahay? Muxuu khasaare u yahay?
Dee waxa weeyaan Gobolka Awdal lama odhan tahe, waxaa la yidhi Gubal State. Waxaa magaalo madax u noqonaysa bay dhahay Saylac. Horta dhegeyso, Saylac baa magaalo madax u noqonaysa. Saylac intee bay ku xeeran soo ma eegtay weli, ma martay weli? Waa dee martay oo gaadiidley baad ahayd, moogta dee inta waad aragta. Marka waxa weeyaan waa intii Ciise matala intii Ciise degi jiray baa la calaamadiyey, soo maha? Sidee baa markaa hor dhow loo horgeynaya kii horaa Cankabuud ahaa oo aan wado haysan oo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii isku dhaceen? Horjoogii iyo horjoogka ku-xigeenkii.
Laakiin waa dhul Somaliland, soo maaha? Wuxuba ama Awdal State ha ku magacaabaan ama Gumad State ha ku magacaabaan, dhulkan marba Xamar maamulada looga samaynaya waa dhul Somaliland, soo maaha?
Hadduu yahayna maxaa ka suuroobaya? Waa tane wixiiba iyagaa bahdilay.
Waa gartay.
Meeshii waxaa la duway ama laga baxa labadii nine la watay. Markii horeba halkaa cadaalad darray ka sameeyeenoo Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimankan labadiina isku beele bay abaabuleen.
Nimcaan iyo
Waa nimcaanadu garan mayne, nimcaankaas muxuu waana dadkii heesaa tahay miya?
Maya dee.
Horta nimankaa baadil, anigu imaka ninka in Abiib la yidhaaho dee madaxweyne aan ka dhigayoo dee nin macnaan u sameeyey dee gowladii baadilaad kuma samayn. Qaar baa yidhi waa kaa cabanaya, waxa kursiga iga caban kara aniga madaxweyne ama ka dhigay. Waxaan doonaya lambarkiisii keena baan kule, lacagtii baan u doonanayaa. Gowladii waxaan u doonanayaa lacagta xayeysiiska ahayd yaan u doonanayaa baan ku iri. Markii hore cadaalad darre ku taga laba nin oo isku beela oo ina Abiib iyo Cali Xamed Jibriil ayaa meesha la hawlgeliyey markii horeba gowladii. Marka waxaa weeyaan hawshaa maantaynu ka nasanaa gowladii. Maamulka gubal la yidhaahdana ee halkaa lagaga dhawaaqayna dee iminka markii hore haw kala hiiliinanu islaantee labada qolo ila waa isku midigsi iyo bidixii. Maantaanu ku wareegsanay sawarradii ilaa Seelac ilaa bahalkii.
Inay iyagu leeyihiin.
Inay iyagu leeyihiin.
Oo aan loo tarixin.
Aan loo tarixin. Sidoo kale waxaa dhimatay kalsoonidii ay ilaa Abiibiya ku qabeen Jabuuti. Iyana maanta waxba ma yaaliin, Xamarre waxba ma yaaliin oo maamulkana lagaga dhawaaqay, soo maaha? Jabuutina waxba ma yaaliin. Haddaanu leenahay ku socda walaalayaal gabdhadii.
Oo isdifaac miyaa dhulkeena difaaci?
Haa, haado markii hore dee waxaan islahay dee labada qole caadi waa labada Somaliland caadi u kala celiya. Dee qolaa meeshii khaldanto waashay gabdhadii. Nimanka maamulka isku waday ee Ismaaciil Cumar Geelle soo dirta dee labadiina Samaroon bay ahaayeen. De haddana waxaan ku hay waa dee heedhaha reerreerma taliyaan bay ku lahay, laakiin maanta isku qoreen wixiiba. Ilaa Abiibna imanka haddeer waa qanac, hadal dambe ka maqli maysid ila wixii loogu ballan qaadanay zero baa laga dhigay.
Waxaa kale ku weydiiyey, waxaa hadlay nin la yidhaahdo Sheekh Xasan oo soo raacay culimmadii Somaliland aflagaadeynaysay. Ninkaasi marka hore xag jir buu ahaa. Isagu wuxuu eedeyn culus u jeediyey, Allah u naxariistay, madaxweynihii labaad ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo yidhi markuu ra-iisul wasaare ahaana jaajus buu ahaayo, dhulkan Soomaalida ka maqan isagaa wareejiyey.
Markaasuu shiikh maaha.
Israa'iil isagaa marka hore heshiiskaas xaggaa tegey. Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaanna wuxuu ku dayday uun waddadii wuxuu qaaday uun Cigaal. Maxaad ninkaa ugu jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa horta soo liistay dadka noocaasa waa isaga iyo mid la yidhaahdo Shibli iyo oo Khariisa iyo Umalmadoobe iyo waxaasoo dhan waa liistaysan yihiin.
Isagu maxay ku liistaysay?
Waxay ku liistaysan yihiin mid walba halka uu joogo ayaanu ku khaarijinaynaa markay noo yimaadaan diyaaradii daroniski Israa'iil. Markay noo yimaadaan mid walba halka uu joogo yaan horta ku khaarijinaynaa. Marka hore u sheeg, u gudbi dee adigu.
Maxaan gudbiyaa?
Intaa hadda u sheeg.
Mid walba.
Halkiisaanu ku khaarijinaynaayo waxaad ugu dirtaa meelahanay ka hadlaan, anigu ma aqaane.
Marka anuma telefoonadoodan hayaaba lagu yidhi.
De waxaad haysaa halkii ka hadlaya halka ka heshay hadda.
Waa kuwa warbaahinta dunida yaalla.
War adigu haaye.
Halkii ka hadlayan waa maxay?
Macani u gudbi baan ku leedahay.
Waxba u gudbin mayna anaka nasaloole dadka u jawaaba, dadka u jawaabaysa.
Ninkan Isagoo hadlaya un baan arki jirayoo ay la su-aalayo cawro iyo qulul iyo qashaabiir ka sheekeynaya iyo maxaa ku shiiqay ninkaygiiba caynkan iyo ninkaygiiba xagga dambe, ninkaygiiba xagga hore, ninkay
Dee su-aalo diiniya la weydiinaya soo
su-aalo diiniya lama weydiiyo. Waxaasuu jecel yahay ninkan. Horta dhegeyso, horta waa wuxuu jecel yahay marka.
Adigu ila dood baa kuu sheego, su-aal baa ku weydiiyo, dooda ama difaac waxaad tirahdaa Madaxweynaha Somaliland kii hore iyo kantoona ma lahayn, saasay ahayd, saasay ahayd.
Waana Adiga dee difaacaya horta dhegeysan, waa soo wadaa. Kawladii waxa weeyaan NFD haddii la bixiyey iyo haddaan la bixin iyo dowlad deegaanka intaba, waxaa laale waxay soo kordhin lahaayeen baan jirinba markaa hore.
Waayo, mee dad Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed lahayn.
Oo dadka Soomaali haddii yihiin Oo weligood dhibaato mooyaane wax wanaag weyn igaga yimaada maaragta.
Maxaa leedahay waxba soo kordhin?
Annaga maxaa naga galay NFD iyo dowlad deegaanka?
Horta calow indhaha layskama ridee, dowladda uu sheikhu sheegay sax ma tahay mise waa khalad?
De waa khalad weeye, laakiin haddii ayba dhacdo wax macnoo ay samaynaysaa
Hadday dhacdo dee waxa weeyaan waxbaa ka jira weeye. Hadday dhacdo haddaad tidhi ee ma sax baa mise waa khalad, madaxweyne Allah Xaaji Ibraahim
Anigu horta xilligaa garan maayo, laakiin taariikhda saan ku hayo dee waxba kuma lahayn oo muddo yar oo 2 sannadood buu xilka hayeyba.
Waa gartay.
Markii dambena waa la afgebiyo, kacaankii baa afgebiyey.
Oo ti la xidhay.
Oo ti la xidhay. Marka waxa weeyaan ma jirin madaxweynihiina de watii shirqoolka lagu dilay ee nimanka Majeertay ku dileen Lascaanood iyo Dhulbaanta isbarkaday. Ilaa halka inkaartu Laascaanood ka haysataa waa meel kale maaha.
Waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Haa. Ninka ku joogtay Cabdirashiid Burco ka tegey, askartii Burco ahaa, niman la odhan jiray Filfos xilligaa la odhan jiray, markii dambena loo bixiyey Daraawiish ayuu ka tirsanaa oo ahaa niman dhaadheer bay ahayo, qori faalay sida jiray oo dad tilmaantooda ku siiyo. Daraawiishtiina Cabdilla Xasan baa markii dambe kacaanku yimi loogu magac dara. Marka bilays military ahaa, bilays u tababaran maaragtay, sida bilays sida militariga u tababaran bay ahaayeen. Dabeedna ninka ku daray ee Burco haysay ninkaa qulu ahaa, ninkaasaa Burco ka raacay madaxweynaha. Ninka ku darayna waxaa loo jiray ina Riixdan baa la odhan jiray.
Waa gartay.
Oo nin Dhumaanta oo Naleeye Axmeda buu ahaa. Hadda u fiirsan warka, heshiis in lagu ahaa inaad Riixday shaqa dambe ma qaban, waa tii la xidhay. Markii la xidhayna kacaankii baa sii daayey, isagoo xidhanoo arrintii u xidhan kacaankii ayaa sii daayey. Halkaa waxaa ka muuqatay heshiis lagu ahaa moogta. Kaaba dee waxa laga saarayay nin dhintay oo loo jira Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Catrosh, nuuxnuuxsigiina Catrosh dugul ka soo dogiya, waxaa calaqabihiina baday waa ka noolahay ninkii lagu lahaa weeyaan.
Waa gartay.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee ugu horreeyey buu noqday Soomaaliya.
Waa gartay.
Markii dambena wuxuu noqday
Iyuu ahaa?
Wuxuu ahaa Majeerteen.
Waa gartay.
Cumar Maxamuud buu ahaa dowladii ra-iisul wasaare. Wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii labaad. Kii ugu horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaar ku ahaa, Cabdiga ra-iisul wasaare u ahaa.
Waa gartay.
Kii ku xigeena wuxuu ahaa Cabdirashiid Xaaji Xuseen Catoosh ayuu ahaa dowle. Kaasaa wax laga saarayey. Dad idhaahdo Cabdirashiid dee kaasaa dilay, wadaadeerkii ahaa oo dee ahaa nin Majarteena ahaa ayaa dilay. Ninka dilayna Cali Salaamaan buu ahaa. Daag marka waxaa weeye wuxuu
Xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Gacaal ma xiriir bay la samaysay Israa'iil xilliguu madaxweyne ahaa?
Maya, Maraykan baa xagga galbeedku dee ujejeeday horta.
Waxaa jira khudbado, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laga hayo ah.
Ujeeda ugu doodayey.
May, markuu madaxweynaha Somaliland ka ahaa baan sheegaya, oo uu leeyahay shaydaan baad tagtay insi xitaa waan u dooranayna ictiraafka iyaga haddii ayna soo dhaweynayaan. Marka ma Israa'iil buu ujeeday mise?
Israa'iil iyo meel walba u jeeday. Anigu China iyo dad baktiga cuna maanaa qabantay. Ninka diin ku hadlaya, labada nin midna waa ahlu kitaab, midna waxa weeye waa majuusi. Midna jinaasadiisa la tegi maayo oo naagihiisa la guursan maayo oo xidhiir lala samayn maayo oo lala fadhiisan maayo oo lala seexan maayo oo wuxuu gowraco la cuni maayo oo waa majuusi.
Wuxuu gowraco
Ilaahay kayrkii loo gowraco ee aan bismillaahi allahu akbar la odhan la cuni maayo dee. Kaasu wuxuu gowraco la cuni maayo dee. Gowladii iyadoo muslima ku jirta intiina wuu xereeyey, waxna wuu dilaa, waxna wuu qabtaa. Niman lahaa igoor dee waa idoor nimankaas.
Waa ii door.
Waa idoor, igoor.
Waa gartay.
Kuwa isbaa 2 bilyan baa lagu xereeyey meel. Waxaa ardaydii ka baxday jaamacadaha waxaa la yidhi waxaa laga tirtiraya diinta Islaamka.
Nima inakaaba mise waa
Magacu baa la xidhay, waa inaga oo dad beri hore meeshaa u dhoofay oo si meel ahaan jiray unbaa dee ku dhacdo.
Intii Israa'iil ictiraafka siisay Somaliland, waxaa jira dad Israa'iil qaar ka mid qorayay in niman la yidhaaho Hebrew Kingdom ay jiri jireen oo Israa'iiliyiin ahaayeen oo Ay sheeganayaan Israa'iil.
Kibros.
Ha, Yubros. Ma jirtaa?
Waaba nala degan yihiin. Kuwa ka nala deganaa waxay nagala soo hadleen
Tel Aviv.
Talaabiib hadda joogaano ku dhaqan yihiin.
Oo Yibre ah?
Nacam.
Haya.
Dee waa xiriir badan la sameynaa maalin walba, haddaanu u tegaynaaba.
Waa gas.
Waxa weeyaan halkana way degan yihiin, way joogaan. Xamarre beri dhaweyd baa laga qaadaa shan iyo caa'ilad 25 gaadhaysa baa laga qaada oo Israa'iil qaaday, Jasiira Carabiya ka daawanayay, Ibros bay ahaayeen ma daawanayay. Marka haddaanu gaadhaynaa ama sii xanaaqa ama qarxa. Weliba waxaa hadhay inaynu gacanta isula nimaadno.
Sheekh Xasan kusoo gebagabe.
Sheekh Xasan waxaan ugu soo gebagabaynaya GPS-kaaga iyo telefoonkaagaba waa la hayaa. Halka aad taagan tahay yaad war ku heli doontaa dhawaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.